Daawadayaal, waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka TV-ga Horn Cable. Warkan caaw wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ayaa digniin adag u diray maxkamadda sare ee Somaliland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mamnuucday in hubka aan sharciga ahayn lagu dhex wato deegaanada maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana maanta waxay daah furtay deeq waxbarasho heerka labaad ah. Dowladda Brazil ayaa ganax lacageed duldhigtay Neymar kadib markii uu jebiyey xeerka deegaanka intii lagu guda jiray dhismaha gurigiisa oo ku yaala Koonfur bari Brazil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.